Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ayaa waxa uu kulamo la qaatay saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno, kuwaasoo qeyb ka noqon doona ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasoo tababar uga socda gudaha dalka Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho muddo 2 maalin qaadanaysa ku jooga dalka Qatar kadib markii casuumaad rasmi uu ka helay madaxda ugu sarreysa dalkaasi ayaa waxa uu haatan u muuqdaa xoogga saaraya kulamada uu la qaadanaya saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada halkaasi uga socda tababarka, kuwaasoo dhowaan la filaya inuu usoo gabagaboobo tababarka, islamarkaana ay qeyb ka noqdaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la wadaagay ciidanka rajada shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan inay qeyb ka noqdaan horumarka iyo howlgallada ka socday gudaha dalka. Wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u mahad celiyay dowladda Qatar doorka muhiimka ay ka qaadanaysa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka.
Ilaashano. Marka hadda ciidanka weli waa nagu yaryahay, laakiin nambarku waa soo kordhaya. Ciidan inaad tababarto infantry ana waa ama askari bar aad tababartana way sahlan tahay, laakiin waxaa mushkilada ka jirta 9 bilood, 90 maalmood. Ciidanka hadda magaalada Muqdisho amnigeeda wax ka bedelay 90 maalmoodaa lagu soo tababaray, ayagoo wiilala oo rayidaa la qaaday. 90 maalmood kadib waa la soo celiyey. Shaqada aad aragtay oo kolley aad maqasheen oo wanaagsan ayay magaalada Muqdisho ka qabteen, laakiin sarkaal 90 maalmood sarkaal fiican ma ku soo saari karaa? Waad aragteen waxaad maraysaan, waxaad soo marteen iyo inta idin dhimanba. Soo sarkaalku howshiisu howl faalo. Hadda maanta taxadiga Soomaaliya haystaahi ciidan ma aha, askari ma aha, sarkaal waay. Askartii waa la tababaray, waa la tababaray, waa la tababaray. Saraakiisha aad iyo aad noogu yar. Laba problem: saraakiil ciidankii oo dhan hogaami karta min koox ilaa, maxaanku irahdaye, guuto iyo, maxaanku irahda, gaas la gaaro waa nugu yari, ma hayno. Waxaa intaas dheer, saraakiishii refresh course iyo waxbarasho kale iyo waxba kale ma aadi karaan. 8 bilood, 9 biloodoo lasoo dhaafay reerahoodii ma arag, ma tegin, fasax ma qaadanin. Sitimaan Allah ka dhigay dagaalkii iyo xabaddii ay Soomaaliya geeskaas ka bilaabeen, oo weliba maadaama ay yiri maalin walba dhinac loola cararayo ciidanka, ururkan xagga gee, horin ka soo qaadkana xagga ku xooji, guutadan intaa loo dhaqaajiyo, laga soo bilaabo gobollada dhexe, Galmudug geeskeeda ilaa, maxaan ku irahda, xeebta Ceeldheer, Xaradheere, muxuu ahaa, dhulka Cadale, dhulka aad maqasheen, intaasoo dhanna masaafo weliba lug ah, inta badan 90% socod iyo lugay ku soo mareen. Ciidamadeenna waxay muujiyeen runtii adkaysi aan ciidan saas u adkaysan kara aanu jirin. AMISOM taangiya haysato, beebayaal haysto, helikobtara haysto, madaafiic haysto, wax walba haysto. Intaa 15 sano intaa waa noo samay kari waayeen. 15 sano mishaarka iska dhaaf, waxa kaloo dhan facility-ga ay haystaan iska daa, raashinkooda helikobtara lagu daldalayo, meel kasta loogu geynayo. 15 sano intaa yarta ah ee hadda aan sheegaynaa oo dalka weliba nus ka mida uu dhiman yahin, weli la taabanin, way noo qaban waayeen. Soo maamaadii eeday biyo sacabadaada waa waaye maamaada dhabtaa u jirto. Dalkeenna asoo dowlad leh oo dhisan annagaa duminay. Haddana inaan dhisnoon dowlad u yeelno annaga unbuu naga sugayaa. Cid kasta gaashaabuurta NATO hadday timaado dowlad nooma dhisi karto, waana proof facts-aan la hayaa. 33 dowladood ciidankood ayaa Soomaaliya yimiday oo Maraykanku u horkacayay, oo cid maanta ka technology awood badan aanay jirin, oo Ingiriis ku jiray, oo Talyaani ku jiray, oo Canadians ku jireen, Australians, you name it, Bakistan, Hindi, maxaanku idhahdaa, qof walba. Dhowr sano kadib waa isaga soo huleeleen, waa ka soo tageen, ayadoo intaasoo raga ay weliba uga dhimatay. Ujeeddadii ay u yimideen waxay Soomaaliya hala xasiliyo, dowladna ha loo dhiso. Soo rajo in oo dal kale ciidan ka yimid ay dowlad noo dhisaan ma qabo. Waa nala kaalmay karaa, aqoonaa nalagu kaalmay karaa, sida haddaba, muxuu ahaaye, Qatar ay noo kaalmaynayso. Qalabaa nalagu kaalmay karaa oo waxaa nala sii karaa qalabkaan u baahanoo dhan, laakiin qofna lama sii karo. Qof waxa aad tahay adigu ah Soomaali ah, dal kale aan lahayn, diintiisu Islaamku ay tahay, ummaddiisa ummaddaas ay tahay, hooyadii iyo aabbihii abkiis meesha ay joogaan, taariikhdiisii iyo hawiyadiisii, identitygiisii meeshaas ay taallo, oo meel kastoo kaloo caalamka uu tagahay aanay waxba u soo kordhinayn. Ee caalamkan faraha badanna intaa la ege 7da bilyan oo qof ay ku nooshahay, buqcaddaas yarta ah oo figure sevenka u ego Soomaaliya la yidhaha ku leh. That's who you are, qofkaasaa tahay. So qofku bedeli kara oo intaas yeelan kara ma jiro, adiguna ma yeelan kartid meel kale oo qof kale u le. So dhallinyaro, dalka adikoo idin sugaya, markaad wax baranaysid, class ku jirtid, tababar ku jirtid, waxaa u baranin inaa adiga ku anfacayso waxbarashada. 20-ka milyan oo Soomaalida oo ama xeryaha qaxootiga jira ama dalka gudihiisa ku rafaadsan ayaad u baranaysaa. Markaad dhib badan aad gelayso oo tababar adag aad ku jirto oo dhibtoonaysid oo aad aad iyo aad u dhibtoonaysid, in lagu dhibaayo, lagu ciqaabayo ha u arkin. Waxaad u dhibtoonaysaa 20-kaas milyan oo Soomaalida ah oo ku shinsa doon, ku hadal hayn doon, kayrkiin kuwa awaayo, kuwa maalin walba dhimanayo, dhaawacmayo, curyaamaya, qaarkood caruur ka tegayo, aabbayaal ah, hooyooyin, maxaanku rahdaa, ka tegayo oo, maxaanku rahda, gablan noqonaya. Waxay idinkaga duwan yihiin malaha idinkoo kale waay. Waxaad baranaysaan si fiican dalkan wanaaggaas noo sameeyey. Hal si aan ugu abaalgudi karnaa bes: fursadda waxbarashada oo ayna siiyeen inaan ka faa'iidaysano oo aan si fiican u baranno. Markaase ayaga intaasaa abaal u ah, intaasaa mahadcelin u ah, intaasaa mahadidin u ah. Laakiin markay resources iyo macalimiin iyo wax walba boos wiilkooda uu geli lahaa, intaanu saraakiila, saraakiil Qatariyiina fadhiisa lahayd meeshaa fadhidaan aan wax ku baran lahayd, keenna ha joogo ee kan Soomaaliga wax ku barto haddii la yidhi, abaalay nagu leeyihin. Abaalka ugu fiican, dalkan beesa noogama baahna, dhaqaalo kale noogama baahna, waxbarashadii inaan ka gadanno annaguna ma awoodno, ayagana noogama baahna. Laakiin sarkaal fiican inaad noqotid oo la yidhaha beri sarkaalkan Qataroo wax ku soo bartay, sarkaalkan Soomaaliya waxaasuu u qabtay, abaalmarintooda waa intaas ay naga gudbi karaan. Marka waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin inaad si guula ku dhammaysataan waxbarashada. Meeshaa kuma eka, way sii socon doontaa, ama inta ka sii wata oo heerka tan hadda aad qaadateen layli sarkaalka ah ee basic ah midda ka sarraysa gaara, ama intaa baxdaan ku soo noqda. Laakiin waxbarashadu noloshu sideedaba, odagan waayeelka ah ayaa bilo ka hor PhD qaata, soo maaha? So adiga oo dhallinyaro ah marka maxaa, the sky is the limit. Adduunyada dhan hadday ku hor leedahay at the age of above 60. Marka hadda aan buug iyo qalin inta qaatay caawo aan fadhiyo oo qorkana qor inta laigu soo celiyey layiri waa ku soo celi, waxaad qortay meeshaas meeshaasay laayeen, incomplete waaye, ma dhamma, fikirkaan ma saxsana, dib haddana ugu noqo, ugu noqo, ugu noqo, ilaa markii dambe laiga yidhaaho sax waaye, la ii ogolaado inaan, maxaa ahay, difaaco oo aan qaato PhD. So you are never too old to learn. Weligaa da'daadu ma weynaato si aad wax u barato. Waxbaro noloshaada intaad nooshahay, waxbaro. Middaa hadda hayd horta ka dhibkeen, ka bacdina usii diyaargarow. Dalkan iyo dalal kaloo badan waxay diyaar nolol yihiin advanced courses inay sii siiyaan.
Daxi Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.